Maanta waxaan u duulaynaa dalka China oo markii ugu horraysay ayaan idinla wadaagi doonaa kiis dalka China ka dhacay. Waa kiis khiyaano iyo shirqoollo badan ay ku duugan yihiin. Haddaba ila soco ilaa dhammaadka. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta ku daadi si uu meel fog u gaaro. Suusnow inaan saarannahay waddadii aynu 100,000 ku gaari lahayn. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kiiskani, sidaan idiin soo sheegayba, waxa uu ka dhaca dalka China, wuxuuna dhacay 26-kii Oktoobar sannaddii 2010-kii. Waxaa booliiska soo wacay nin lagu magacaabo Liang Sijun oo 29 sano jir ahaa. Waxa uu ku dhahay: "War iga soo gaara, waxay u badan tahay in gurigayga loo soo dhacay, yacni in guriga la soo galay. Dhammaan waa uu isku qasan yahay. Waxaan raadinayaa xaaskayga oo lagu magacaabo Janshuni. Guriga ayaan uga tegey, laakiin meel ay aaday waan garan la'ahay." Sida uu sheegay, waxa uu ku maqnaa oo uu xilligaa ka yimid meel guriga aad uga fog. Markii uu soo laabtayna waxa uu arkay gurigiisii oo xaalad jahwareera ku sugan. Markii koowaad ee uu guriga yimid, wuxuu u malaynayey in xaaladdu ay dabiici tahay, waayo waxa uu arkayey in nalalka guriga ay shidan yihiin, sidoo kale TV-gu uu daaran yahay. Wuxuuna moodayey in xaaskiisu ay qolka jiifka ku jirto ama qolalka kale ay ku sugan tahay, laakiin dhammaan qolalkii waa uu ka waayey, xitaa jikada waa uu ka soo waayey. Wuxuuna la yaabay in gebi ahaanba qolalkii la isku qasay, dharkiina dhulka lagu soo daadiyey. Wuxuu isku dayey inuu xaaskiisa waco, laakiin teelkeedu waa uu dansanaa. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu booliiska soo waco si ay guriga u imaadaan oo ay u arkaan xaaladda halkaa ka dhacday, kadibna ay ninkan u caawiyaan. Guriga Liang waxa uu ka koobnaa saddex qol: barando, suuli iyo jiko. Booliiskii markii ay guriga soo galeen, waxa ay baareen qolalka caadiga ah. Wax kasta waa ay isku qasnaayeen, balse wax qariiba ma aysan arkin, sida dhiig daadsan ama waxyaabo kale oo laga shakin karo. Ugu dambaynna waxa ay galeen qolkii jiifka ee Liang Sijun iyo Janshuni. Sidii qolalkii hore oo kale, qolkanna waa uu isku dhex daadsanaa. Sidoo kale waxaa furnaa laba albaab oo armaajada dharka ah, laba kalena waa ay xirnaayeen. Markan booliisku waxay baareen qaybtii armaajada ee furnayd, waxba kama aysan helin. Intaa kadib waxa ay fureen albaabadii kale ee xirnaa. Markii ay baareen ee ay dharkii kala qaadeen, waxa ay qaybta hoose ee armaajada ku arkeen Liang xaaskiisii Janshuni. Ugu horraynba waa ay dareemeen inay dhimatay, laakiin waxay go'aansadeen inay hubiyaan. Ugu dambaynna waa ay xaqiiqsadeen inay dhimatay. Madaxa waxaa kaga yaalay dhaawac weyn, xilligaana dharkeedii waa ay xirnayd, taa oo muujinaysa in dilaygu uusan u geysanin wax kufsi ah. Dhanka kale waxaa qoorta uga yaalay xarig lagu ceejiyey, kaa oo laga yaabo inuu isagu watay ama uu guriga ka helay. Waxayna dhimatay intii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka habeennimo. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in waxyaabihii dilka loo geystay guriga aan laga helin, xariggii lagu ceejiyey iyo shaygii madaxa looga dhuftay intaba. Markii la qaaday farihii guriga laga helay ee baaritaan lagu sameeyey, waxaa natiijadii ay noqotay in faraha ay lahaayeen lamaanihii guriga ku noolaa ee Jan iyo Lian, laakiin waxaa dharkii dhexdiisa laga helay cad maro ah oo dilaygu u adeegsaday inuu ku nadiifiyo dhiiggii dhulka ku yaallay. Maradii ayay qaadeen, waxaana caddaatay in dhiiggii halkaa ku yaallay oo idil ay leedahay Jan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay sababta gurigan loogu soo dhacay? Qofka soo galay ma wuxuu u socday inuu waxdo oo keliya? Jawaabtu waa maya, sababta oo ah alaabihii guriga ugu qaalisanaa waa ay yaalleen oo lama qaadanin. Lamaanahan waxaa guriga u yaallay waxyaabo yaryar oo qiimo leh, balse aan la qaadanin. Jang iyo ninkeeda Liang labadooduba ma aysan hayn dad hantiilayaal ah, laakiin waxaa guriga ka maqnaa oo la waayey farantigii arooska, telefoonkeedii iyo dhaga yar oo dahab ah oo ay xirnayd. Marka dhanka xatooyada ah aan ka eegno, haddii dilaygu u imaaday keliya inuu waxdo, waxaa xaqiiqo ahaan lahayd in waxyaalaha qiimaha leh uu qaadan lahaa, balse taasi ma aysan dhicin oo wax la sheegi karo oo qiimo leh ma uusan qaadanin. Haddaba maxay tahay sababta keliya ee uu u qaatay dhagihii ay xirnayd iyo faraantigii arooskooda oo waxyaabihii kale ee qaaliga ahaa uu uga tegey? Halkan waxaad ka dareemaysaa in wax badan ay qaldan yihiin. Waxaa meesha ka baxaya in dilaygu uu soo galay si uu wax u dhaco, waayo xitaa guriga waxaa yaallay lacag, mana qaadanin, oo waxyaabaha uu qaatay waxay noqdeen waxyaabo aan lacag badan joogin. Laakiin waxaa la isdhahay markii uu arkay Jang, waa Liyaan xaaskiisii, waa uu ka naxay, kadibna waa uu dilay oo meesha ayuu isaga cararay, isagoo isdhahaya yaan lagu soo gaarin. Laakiin haddii ay sidaa noqon lahayd, xitaa guriga in qof uu xoog ku soo galay wax muujinaya lama helin, oo albaabkii iyo daaqaduhu waa ay bad qabeen, waxaana muuqatay in qofka uusan xoog ku soo gelin. Booliisku waxay isweydiinayeen: sidee ayuu dilaygani ku soo galay guriga? Ma iyada ayaa taqaanay oo albaabka ka furtay? Mar kale waxay isdheheen, waxaa laga yaabaa in aysan aqoonin, laakiin uu albaabka u soo garaacay oo ay ka furtay si ay u ogaato waxa uu doonayo, waayo marar badan waa ay dhacdaa in albaabka aan ka furno qof aanan garanaynin si aynu u ogaanno waxa uu naga doonayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dilaygu uu furaha guriga gacanta ku haystay, cid og ma lahan.
Waxa ku dhacay fanaanadan yar ee aan aadka caanka u ahayn keliya gobolka ay deggan tahay ayay caan ka ahayd. Mararka qaar waxay ka qayb qaadan jirtay barnaamijyada laga soo daayo tiifiyada. Dadku waxay sheegeen in haweenaydan aysan wax cadawa lahayn, waxayna dhararayeen inay ogaadaan wixii ku dhacay, qofkii dilay iyo sababta loo dilayba. Maalinta fanaanadan dilka loo geystay waxay ahayd qof gurigiisa iska jooga oo TV iska daawanaya, nalalka gurigana ay daaran yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa inay keligeed guriga ku ahayd, qof wax ku dhacay garanayana ma lahan. Ninkeedii ma uusan joogin xilligaa oo waxa uu jiray meel ka fog xaafadda ay degganaayeen. Mar kale haddii aynu dib u fikirno, fanaanadan waxaa la dilay intii u dhexaysay 10-ka ilaa 11-ka habeennimo. Haddii dilaygu uu tuug ahaan lahaa, waxay ahayd inuu imaado xilliyada dambe, oo sida aynu ognahay inta badan wakhtigaa la soo jeedo tuugadu ma socdaan, taasoo ka dhigan haddii uu tuug yahay wuxuu guriga soo geli lahaa xilliga la hurdayo. Laakiin hadda markii loo soo galay fanaanadan, nalalku waa ay daarnaayeen. Sidoo kale TV ayaa shidhnaa, taa oo ka dhigan inuu soo galay isaga oo og in qof uu guriga joogo, weliba qofkaasi uu soo jeedo. Iyada oo qofka guriga jooga uu soo jeedana waa mustaxiil inuu wax xado oo waa la qabanayaa. Taasina waxay ka dhigan tahay in qofkani markii horeba dantiisu ay ahayd inuu wax dilo oo uma soconin inuu wax xado. Waxaa laga yaabaa in dilaagu uu ahaa gabar, taa oo ka masayrsan nolosha Jan. Laakiin hooyadeed markii ay hadalkaa maqashay waxay tidhi, gabadhaydu wax cadowa ma lahan, waayo dadka oo idil waa ay jeclaayeen. Sidoo kale markii ay ogaatay in booliisku ay ninkeeda Liyaan ka shakisan yihiin, waxay tidhi, macquul ma ahan in gabadhayda uu dilo, waayo isagu waa qof aad u wanaagsan oo ixtiraam badan, gabadhaydana saa'id ayuu u jeclaa, iyaduna waa ay jeclayd, qof kale oo cadow ahna ma lahan, xitaa ninkeedii hore. Dabcan Liyang ma ahayn ninkeedii koowaad ee mid kale ayaa ka horreeyey oo ay kala tageen, si nabad ahna ay isku fureen, wax cadowtinimo ahna kama dhexaynin. Sidoo kale Liyang qudhiisu xaas hore ayuu lahaa oo uu soo furay. Sannado kadibna Jan ayay kulmeen oo waa ay isguursadeen. Labadoodana wax cadowtinimo ah oo dad kale kala dhexaysay oo la ogyahay ma aysan jirin. Dhanka kale, markii Liyang la waraysanayay aad ayuu isaga deganaa oo nin xaaskiisii dhimatay gurigana laga soo saaray uma ekayn ee qof xaaladiisu caadi tahay ayuu u muuqday. Jan iyo Liyan waxa ay kulmeen bishii May sannaddii 2009-kii. Markii ay isbarteen waxay dareemeen inay yihiin laba qof oo aad isku fahmaya, wax badanna wadaaga. Markii koowaad saaxiibbo ayay noqdeen. Mid kasta oo ka mid ah marka uu wax u baahdo garab iyo gaashaan ayuu u ahaan jiray. Markii dambena xiriir fiican ayaa dhex maray oo aad ayay isku jeclaadeen. Liyang maalinta dhibkani uu dhacay maalintii ka horraysay oo ahayd 26-kii Oktoobar ma uusan joogin gurigooda oo waxa uu ku maqnaa magaalo kale oo guriga ka fog 99 kilomitir. Isbitaal halkaa ku yaalla ayuu baaritaan guud ku marayay. Booliisku markii ay halkaa tageen si ay hadalkiisa u xaqiiqsadaan, waxay ogaadeen inay xaqiiqo tahay oo uu halkaa joogay oo CC camera ayaa soo qabatay. Waqtiga uu sheegay inuu isbitaalka ka soo baxayna run ayay ahayd. Habeenka dhibtani ay dhacday 7-da fiidnimo ayuu isbitaalka ka soo baxay. Meeshuna maadaama ay fog tahay oo saacado badan ay qaadanayso, isagu ma noqon kara dilaaga, waayo waqti ayay qaadanaysaa inuu halkaa tago kadibna uu dil geysto. Haddii la dhihi lahaa dilka isaga ayaa geystay, macquul ma ahan inuu 10-ka dilo haddana 11-ka uu booliiska soo waco, waayo markii la qiyaasay wakhtiga uu guriga tegi karo suuragal ma aysan ahayn inuu dil geysto, dhiiggii tirtiro, wax kastana uu kala toosiyo, ee haddana booliiska uu soo waco isla wakhtigan uu booliiska soo wacay. Muddo 3 maalin ah ayaa ka soo wareegatay dilkii fanaanadii Janshuuni, welina wax caddayna lama helin. Maamada dhashay Janshuuni iyo Liyang maalin kasta waxay aadi jireen booliiska si ay u soo ogaadaan inay wax soo kordheen iyo in kale, laakiin waxaa loo sheegi jiray in weli aan waxba soo kordhin. Booliisku halkii dilku ka dhacay oo ahayd guriga waa ay xireen oo waxa ay diideen in qof uu soo galo, xitaa Liyang. Waxaana lagu dhahay raadse guri kale oo aad ku sii noolaato, waayo waxay dhaheen gurigu muddo isbuuca waa uu xirnaanayaa. Maalintii saddexaad waxaa isa soo raacay laba dembi baare iyo qabiir baaritaanka caafimaadka ah. Qabiirkii waxa uu arkay raad kaba ah oo sayskooda uu aad u yaryar yahay. Macluumaadka waxa uu u sheegay dambibaarayaashii, waxaana loo wacay dhammaan dadkii u dhowaa Jaan oo uu ugu horreeyey ninkeedii hore iyo Liyang oo hadda ninkeeda ah. Sababta la isugu wacay waxay ahayd in baaritaan lagu sameeyo xagga cabbirka cagahooda, laakiin dhammaantoodba lama ekaanin cabbirkii la hayay. Qabiirkii waxau yidhi qofka kabahan watay wuu iska watay mooyaane sayskiisa saxda ah maysan ahayn, ee khiyaano ayuu u watay ama si aan loo arkin sayskiisa saxda ah, sababta oo ah qaybta dambe ee raadka waxaa ka muuqatay, uu yidhi, in dhulka si adag ay u qabatay, halka qaybaha kalena ay caadi ahaayeen. Waxay noqotay in arrinkan qabiirku uu dambibaarayaasha la wadaago, waayo waxa uu ahaa arrin aad muhiim u ah. Waxaaba laga yaabaa in ninkeeda Liang uu dilaaga yahay, si kas ahna uu u xirtay kabaha maadaama dhulkii la nadiifiyey. Waxay go'aansadeen inay ku shubaan maaddo taa oo soo saaraysa dhiiggii halkaa gaaray xitaa haddii la tirtiray. Intaa kadib waxaa soo baxay hadalkii khabiirka ee ahaa in qofka kabaha watay sayskiisa dhabtaha aysan ahayn oo uu wax ku qarinayay. Waxaana la ogaaday in dilku uu barandada ka dhacay. Markii ay dhulka ku dhacda kadibna uu jiiday oo uu la aaday qolka jiibka. Intaa kadib waxa uu ku riday armaajada dharka. Markii uu halkaa ku ridayey, waxaa cagihiisu ay gaareen dhulka oo waxaa la arkay raadkiisii oo guriga dhex socday. In qofkaas sayskiisa iyo kabaha uu wato aysan islahayn. Mar kale ayay si qoto dheer u baareen dhammaan alaabihii guriga yaallay, waxayna ka dhex heleen buug ay ku qoran yihiin magacyada dadkii arooskooda hadiyadaha u keenay. Yacni markii ay arooska dhiganayeen, dadkii hadiyadaha u keenay magacyadooda ayay qorteen. Booliisku waxa ay baarayeen wax kasta oo gurigaa yaalla. Sababta ay arrintan u samaynayeenna waxay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan dilaaga. Waxayna bilaabeen inay buuggii gedgediyaan. Waxay ogaadeen in baal ka mida buugga uu qayb ka go'an yahay. Yacni baal baalasha buugga ka mid ah ayaa qayb laga jaray, waxaana ka maqan afar magac oo ka mid ah magacyadii dadkii hadiyadaha keenay. Waxay bilaabeen in ay baaraan baalkii maqnaa. Liyanga ayay ku dhaheen, markii aad arooska dhiganayseen, magacyadii dadka aad casuumteen meeshii aad ku qorteen xaggee baad geyseen? Liyang waxa uu yidhi, buug nuuca ah waa uu jiray, balse meel uu hadda yaalla ma garanayo, waayo dhowr bil ayaa ka soo wareegatay arooskeenna. Meel kasta oo guriga ka mid ah ayay ka raadiyeen, ugu dambaynna waa ay heleen. Markii ay soo heleen, waxaa dembibaarihii uu la yaabay in toddoba qof oo ku jira warqadda casuumaadda aysan magacyadoodu ku jirin buuggii dadkii hadiyadaha keenay. Qof kasta oo arooska imaadayna waxaa hubaal ah inuu hadiyad keenay. Si aad arrintan ila fahamtaan, waxay leeyihiin dhaqan ah in qof kasta oo arooskaa ka soo qayb galaba uu hadiyad u keeno, iyaguna ay meel ku qortaan magaciisa iyo hadiyadda uu u keenay, si berri ay hadiyad ugu geeyaan marka uu munaasabad qabsanayo. Booliisku waxa ay ka shakiyeen mid ka mid ah toddobadii qof ee warqadda ku qornaa halka hadiyadahana laga jeexay, waayo Liyang waxa uu yidhi, ma garanayo qofkan. Familigii Jan waxay dhaheen, ma garanayno reerka uu yahay. Waxaa magaciisa laga baaray kiisaskii dembiilayaasha ee booliisku ay hayeen, laakiin waa laga waayey magaciisa. Sidoo kale waxaa laga raadiyey meelaha caanka ah sida shirkadaha laga qaata siimamka iyo meelaha lamidka ah, balse halkaana waa laga waayey magac nooca ah. Markii ay baaritaan dheer sameeyeen, waxay arkeen magac kaa oo xaafad u dhow deganaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Luu Fushaan, waa jilaa 29 sano jir ah. Waxa uu madadaaliyaa dadka isaga oo soo xiranaya dhar sida shabeelka ah. Yacni ninkan waxa uu samayn jiray madadaalo. Waxa ay tageen gurigiisa, balse ma uusan joogin. Iyaga oo raadinaya waxay arkeen raadka kaba uu isagu xirnaa, waxayna ku qaab ahaayeen kabihii laga helay halkii dilku uu ka dhacay. Dariskiisa ayay weydiiyeen, waxaana loo sheegay inuusan dhowr maalin xaafadda imaanin. Intaa kadib waxay raadiyeen halka ay ku sugan yihiin dadka qaraabada la'ah, waxayna ogaadeen in uu la joogo ninay qaraabo yihiin. Halkii ayay ugu tageen oo waa ay soo qabteen. Luu saacaddii koowaad waa uu diiday inuu hadlo, laakiin xoogaa kadib waxa uu ku hadlay hadal la fahmi waayey. Waxa uu yidhi, shakhsi haddii uu doonayo inuu dhibaateeyo shakhsi kale, mindina uu gacanta ku haysto, waa kuma dembiiluhu? Ma midida mise waa shakhsiga? Dabcan ma garanayo micnaha dhabta ah ee uu hadalkaa ula jeeday, laakiin waxaa loo fahmay inuu ula jeedo anigu waxaan la mid ahay midida oo kale, qof kale ayaa gadaal iga riixay, taa oo micnaheedu yahay waxaan ahay dilaal la soo ijaartay. Baarayaashii waxay weydiiyeen micnaha uu ula jeeda hadalkan. Waxau yidhi, aniga dilka Jaan waa la ii adeegsaday, waxaana la igu dhahay u dhammee xaaskayga. Lian Sijuun iyo Luu Fushaan waa ay wada shaqayn jireen. Waxaa la sheegay in waqtigooda ugu badan ay qamaarka ku bixin jireen, laakiin maadaama khasaare badan ay galeen oo deymo aad u fara badan lagu yeeshay, Liyaan ayaa dhahay, balka warran haddii xaaskayga aad disho, marka ay dhimatana waxaan soo qaadanayaa lacagta caymiska ah, aniga iyo adiguna waan qaybsanaynaa, kadibna deymaha ayaan iska bixinaynaa, nolol cusub iyo shaqo cusubna waan samaysanaynaa. Bal sawiro imise mar ayuu Liyang isku dayay dilka xaaskiisa, isaga oo keliya ma ahan ee isaga iyo saaxiibkii Fushaan. Saddex mar ayay isku dayeen inay dilaan, laakiin mar kastaba waa ay ka fashilmaysay. Waxayna u toostay markii ugu dambaysay oo ah markii afraad. Waxaan idiin sheegayaa saddex mar oo xilligan ka horraysay oo ay isku dayeen inay dilaan haweenaydan. 28-kii Desembar sannaddii 2010-kii waxaa la soo qabtay Liyang oo xabsiga la dhigay. Waxa uu yidhi, haddii aanan iyana dili lahayn, macnaha haddii aanan xaaskayga dili lahayn, mid kale ayaan dili lahaa. Taa oo ka dhigan Liyang xaaskiisa Jan uma guursan si uu ula noolaado, ee ujeeddada dhabta ah ee u guursada waxay ahayd inuu dilo. Wuxuuna doonayey in uu qaato lacagta caymiska ah. Qorshaha mar hore ayuu degsadayba. Liyang waxa uu ka shaqayn jiray laba shaqo oo mid ka mid ah ay darawal tahay. Haddana isaga oo laba shaqo ka shaqaynaya, noloshiisa lacag ku filan oo uu ku raaxaysto muusan heli jirin. Wuxuuna ku fikiray qorshe hantiilo ka dhigi kara, waayo isagu mar kastaba waxa uu rabay inuu nolol sare ku noolaado. Dabcan tan qof kasta waa uu jecel yahay, laakiin Liyang Qaab fikirkiisa ayaa ahaa wakhtiyadii uu fikirkaa waday waxa uu daawaday filimka hadlaya dhaca loo geysanayo shirkad caymis ah. Waxa uu aad uga helay fikirkii filimka. Xaaskiisa ayuu ku dhahay, waa in shirkadda caymiska aad iska soo qortid, macnaha aad iska diiwaangelisid. Dhowr mar ayuu diiwaangeliyey. Jang waxay u malaynaysay in jacayl oo uu qaba darteed ninkeeda uu caymiska u geynayo. Markii koowaad waxay ahayd inta aysan isguursan. Marka isagu waxa uu ahaa 29 sano jir, waayo iyadu waxay dhimatay isla sannadkii ay isguursadeen, waxayna ahayd 41 sano jir. Markii ay isguursadeen kadibna laba mar ayuu u iibiyey oo uu ka bixiyey lacag uu caymis ugu talagalay. Dabcan waa arrin la yaab leh, laakiin Jan isma weydiinin sababta iyaga oo wax sannad ka yar isqaba uu dhowr mar caymiska uga soo qoray. Waxay ahayd astaan muujinaysa inuusan khayr damacsanayn. Intaa jeer ee uu xaaskiisa caymiska geynayay waa uu ogaa oo waa uu ka warhayay saaxiibkii Luu Fushaan, wuxuuna ku dhahay, haddii aad disho xaaskayga oo aan waxba la ii qabsanin, lacagtana aan soo qaato, waxaan ku siin doonaa lacag aad u badan. Haddaba markii koowaad maxay sameeyeen? Liang waxa uu xaafaddiisa keenay basiin, wuxuuna saaxiibkii ka dalbaday inuu guriga soo galo, kadibna uu gubo si ay shil ugu ekaato. Intaa waxaa dheer, waxa uu tilmaamay halka uu dhigay basiinka, isaguna waxa uu aaday isbitaalkii uu mar kastaba marmarsamada ka dhigan jiray, wuxuuna ku dhahay, xiro kaba kaa yaryar, lugahaagana ku dadaal inaysan wax caddayna ka tegin. Luu Fushaan waa uu soo labistay, weliba waa uu isa soo qariyey, wuxuuna soo aaday gurigii saaxiibkii. Ogow, furihii uu guriga ku furi lahaa saaxiibkii ayaa siiyey oo koobi ayuu ka haystaa. Jang xilligan waxa ay ku jirta qolka jiifka. Waxay dareentay in qof uu kula jira guriga, waxayna ogayd in ninkeedu uu meel dheer jiro oo wakhtigaa uusan soo laaban karin. Albaabkii ayay xiratay. Waxay wacday Liang, waxay ku dhahday, iga soo gaar, qof ayaa guriga igula jira. Liang waa uu xanaaqay, balse ma muujin oo ma dhihin qorshaheennii waa ay ogaatay. Waxa uu yidhi, halkaaga ku jir, wax cod ahna yaan lagaa maqlin, aniga ayaa soo baxaya ama qof kuu soo diraya si loo ogaado qofka soo galay. Markan waxa uu wacay saaxiibkii Fushaan, wuxuu ku dhahay, war meesha isaga carar, waa ay ku dareentay, inta aysan wacanin qof kale oo familka ah ama deriska ah. Sida ayay ku fashilmeen markii koowaad. Markii labaad waxa ay sameeyeen isla sidii hore oo kale. Liang waxa uu aaday meeshii uu mar kastaba aadi jiray ee isbitaalka ahayd. Lu Fushaanna guriga ayuu imaaday, laakiin waxaa dhacday in Jan ay guriga gudaha ka xiratay, waxaana qasab ku noqotay inuu iska laabto. Markii saddexaad waxa uu imaaday guriga, waa uu soo galay. Jang ma aysan joogin. Sidii uu sugayey waa uu daalay. Subxaan Allah, maalmahan oo dhan uma qornayn inay dhimato fanaanadan. Markii uu daalay ayuu halkii isaga tegey. Habeenka Jang waxay la joogtay asxaabteeda oo ay la seexatay. Subaxdiina guriga ayay ku soo laabatay, halka ninkeeda Liang iyo saaxiibkii Luu ay qorshaynayeen inay habeenkaa dilaan iyaga oo aan la ogaanin oo aan codkeeda la maqlin. Haddaba maalintii afraad maxay sameeyeen? Dabcan Liang mar kasta oo dil la qorshaynayo waxuu marmarsamo ka dhigan jiray inuu isbitaal aaday. Sida caadada ahaydna maalintaa waxa uu sheegay in isbitaalkii uu aadayo oo waa uu baxay. Markii uu halkaa ka tegayna waa uu soo wacay, wuxuu ku dhahay, guriga meel ha ka aadin, waxaan kuu soo dirayaa saaxiibkayga si uu ugu soo qaado kaarkayga bangiga oo aan xaafadda ku ilaaway, waayo wax kaash ah ma wato. Sidaa darteed Jang waxaa qasab ku noqotay inay guriga joogto oo aysan bannaanka u bixin. Waxa ay sugtay Lu Fushaan oo mar horeba isku diyaariyey qaabkii uu dili lahaa. Markii uu imaaday ee uu albaabkii soo garaacay, waxaa ka furtay Jang oo ku dhahday, gudaha soo gal, shaah cab. Markii uu gudaha soo galay, iyaduna ay shaaxii u doontay, ayuu la soo baxay bir uu boorsada ku watay, madaxa ayuu kaga dhiftay. Kadibna xariggii ayuu soo baxsaday oo uu ku ceejiyey. Waa uu jiiday, waxa uu dhex geliyey armaajadii, dhiiggii waa uu nadiifiyey, wuxuuna xaraystay alaabihiisii oo gurigii waa uu isaga baxay. Lu Fushaan markii uu intaa qirtay, waxa uu booliiskii u tilmaamay halka ay yaalaan alaabihii uu u adeegsaday dilkii Jan. Liang Sijun iyo Lu Fushaan labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaa tahay taageeraha dhabta ah ee kanaalka. Haddaba like-ta iyo share-ta ku harqi muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Subscribe-tana ha inaga ilaawin, waayo waxaan saaranahay waddadii aynu 100,000 ku gaari lahayn. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.